Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee waa idin salaama dhammaantiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada channelkiina. Fadlan haddii anugu cusub tahay oo marka ugu horeysa channelka, subscribe dheh, like iyo share, beelkana furo si oo iskula socono insha Allah. Haddii aad tahay asxaabtii hore noola joogtayne, like iyo share la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin asxaabta, soo dhawaada. Maanta videogeena waxaa waaye qurxinti waaye. Maanta videogeena waxaa uga hadlaynaa stretch mark, cellulite-ka ama jirka oo dildilaaca uga hadlaynaa maanta videogeena. Gabdho badan oo channelka ku xirna isoo weydiiyeen, waqti horeyna isoo weydiiyeen. Marka maanta uu Ilaahay qadiray, asxaabta qaaliga ah, inaan soo duubo. Haddana waa bilaabanaynaa insha Allah. Marka hore waxaan sameysanaynaa scrub oo jirkii aan sameyneynaa. Kadibna waxaan ka hadlaynaa kareemaadkan ka hadlaynaa. Yacni jirka wuxuu u baahan yahay scrub in la isticmaalo oo dabiici ah. Wuxuu kaloo u baahan yahay scrubka kaligiis yacni ku filnaanayo, wuxuu u baahan yahay oo kale kareemaad in la isticmaalo u baahan yahay. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa scrubka. Scrubkana waxa waaye waxaan ka sameysanaynaa qaxwo iyo qumbo, iyo waxaa kaloon ka sameysanaynaa cusbaan ku darsanaynaa iyo rumaanka qobkiisa. Rumaanka qobkiisa haddii aa haysan, rumaan qobkiisa oo shiidan waaye, haddii aa haysanin waxaa ku bedelanaysaa liinta qobkeeda ku bedelanaysaa, aa hooleysaa, iyo cusbo iyo saliid saytuun. Intaas isku darsanaynaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabta. Baaquliga waxaan ku shubanaynaa qaxwaan ku shubanaynaa. Marka hore qaxwada waxaa la rabaa asxaabta in loo badiyo. Waxaa ku shubanaynaa 2 qaado oo qaxwo ah. 2 qaado oo qaxwo markaa ku shubatid, inta kale waxaa ka dhigaynaa hal hal qaadaa ka dhigaynaa. Marka 2 qaado oo qaxwo ah, hal qaado qumbe ah, hal qaado oo bashar rumaanka ah, rumaanka qobkiisa, iyo hal qaado cusbo iyo saliidoo loo qiyaasayo waaye. Marka scrub waaye. Scrubkana horaa usoo sameeyey video, maxaa la dhahayay, waa ka buuxaa channelka. Scrubka waxaa la rabaa in laga dhiga ma aha saliid in laga badiyo ma aha, yacni waxaa la rabaa wax oo markana isku qiyaasan. Ma la rabo saliidda inay ka daadaadanayso. Waxaa la rabaa kastoo in la adkeeyaa la rabaa si jirka oo loogu rugo insha Allah. Asxaabta waa isku qasanaynaa marka scrubkeena. Bas waay. Marka hadda asxaabta qaaliga ee scrubka saan uu jaa-is noogu yahay. Isticmaalkiisana waxaa waaye waa badsanaysaa adiga, waxaa ku shubanaysaa dhalo weyn aa ku shubanay. Marka musqusha iska dhiganaysaa, waxaa u isticmaalaysaa yoom u dhaaf camal aa isticmaalaysaa isbuuca hore, kabacdina waxaa isticmaalaysaa 2 beri, 2 beri kabacdi hal mar. Yacni waxaa la rabaa inaad si toos u wadid adi, si toos inaa u wadidaa la rabaa. Maalin kastana joogto in loo isticmaalo ma fiicno. Si oo waxaa u isticmaalaysaa oo dawaare ah, yacni si oo wareeg wareega u isticmaalaysaa, aa gacanta ugu rugaysaa. Kabacdina waxaa ku dhaqaysaa biyo qandaca ku dhaqaysaa insha Allah. Haddii aan scrubka meeshaan uga baxno, haddana waxaan gelaynaa kareemaadkii. Scrub keligiis wax mataraayo, yacni laazim in maarkino oo kareemaad lagu daro waaye, oo kareemaadkana maarkino aa isticmaashid. Scrubka yumkin waxaa yacni wuxuu wax ka tarayaa cellulite-ka, wax ka tarayaa jirka markii oo jilco ama jirka markino godgod oo sameeyo. Markaas camal scrubka si fiican uga shaqeynaya. Laakiinse stretch mark iyo jirka markuu jeexjeexmo, scrub keligiis wax ma u taraayo, laazim in lala isticmaalo waaye kareemaadka. Kareemaadkana intaa idin soo saaraya afar nooc waaye, shaashadan soo saaraya. Yacni marka adiga waxaa isticmaalaysaa midka adiga aa heli karta isticmaalaysaa. Kareemaad aad iyo aad u fiican waaye. Saliidana sidoo kale iyadana waa soo saaraya. Saliidda waxa waaye aad u fiican tahay, iyadana way bixisaa. Marka sababaha keenana waxaa waaye, yacni nin iyo naag baa ku dhacaa, yacni gabar iyo wiil buu ku dhacaa. Stretch mark waxa waaye sababaha keena waxaa waaye gabarta markii ay uur yeelato wuu keenaa.
Waxaa kale uu keenayaa markii oo qofka ay cayisho, markay aada u cayisho waa keenaa. Markii oo wasankeeda hoos usoo degto ay caatoodo wuu sababaa, wuu sababi karaa. Waxaa kaloo keeno gabdhaha iyo wiilasha markii ay qaan gaaraan camal, yani markii oo sanadka oo 15, 16, 17, yani sin muraahiq aa la dhahaa. Sanadkaas markii la gaarana wuu sababaa, yani wuu soo baxaa stretch markaasito. Wuxuu u kala baxaa laba nooc u kala baxaa. Marka hore waxa waaye gaduud ama pinki camal waaye, markii dambena wuxuu isku bedelayaa cadow isku bedelayaa. Laakiin marka hore sahal waaye, marka hore oo pinkiga uu yahay sahal waaye, ciyow baxaa. Laakiin markii uu cad isku bedelo waqti dheer uu qaadanaya, yacni ciyow ma dhamaanayo kaasitid, waqti dheer uu qaadanaya, yani sabar u baahan yahay. Wuxuu rabaa in la wado, yani in joogto loo wado scrubka iyo kareemaadkaba in laysku wado. Waxaa kaloo jira, asxaabta qaaliga ah, waxaa la dhahaaya laser. Laserka marka waxaa waaye doctoorada isticmaalaan. Isbitaalka inaad tagtid oo doctoorka aa kala xiriirtid waaye. Doctoorada isticmaalaan wax waxa waaye oo kareemaadka ka fiican oo maasha Allah eh oo waqti dheer qaadanaynin oo ciyowkaaga dhamaanayo waaye. Markii oo laserkaasitood oo doctoorka ku yacni oo kuula isticmaalo, maasha Allah. Haddii aad rabto ciyow inuu kaa baxo, in doctoorka aa yacni u tagtid oo doctoorka laserkaasitood oo yacni oo kaaga bixiyo, insha Allah. Videogeena maanta, asxaabta qaaliga ah, intaanu ku egyahay. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada faa-ideen oo ka hesheen. Haddii aad ka hesheen, like iyo share. Haddii anugu cusub tahay, subscribe dheh channelka, soo dhawow, bellkana furo. Haddii aad tahay asxaabta hor noola joogayne, like iyo share la wadaaga asxaabtiina iyo eheladiina. Waxaa noo balan eh videoga dambe, insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.